Geesaha weyn ilaa la gowraco ummadda Soomaaliyeed nasan mayso. Waa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah. Dagaalka Soomaali Galbeed lagu abaabulayo iyo jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM cagjarbarida dhulka ugu dhuftay.
Sacii geesaha weynaayee lo'du ka fadhiisan weyday waa kaa hadhaye ka gowrac lo'da.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oan maanta isku dultaagayno jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM ee dagaalka ka abaabulaysa Soomaali Galbeed ee lahayd urur Somaalaan nahay, Soomaali Galbeed baan kala goynaynaa, diray soo kaca, yaa shurunshuurooy waa waray oo badhida dhulka loogu dhuftay. Eegay iyagoo akhlaaq leh oo edab lena Soomaali Galbeed iyo Jigjiga ka soo noqday. Iyo hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo hore u sheegay, maantana eegay si fiican ugu nuuxnuuxsaday in argagixisada SNM meelay joogtaba dhibaato iyo hagardaamo iyo musiibo ay ummadda Soomaaliyeed ula taagan tahay. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaaranaya sii share garsi, haddii salaad ku joogtaan usoo tuko, haddii kalena nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wuxuu yidhi: war waadigii ogaayo ammaanada hadalkeeda haddii agooni leedahay aan iska keena lahaa. Argagixisadii SNM Soomaali Galbeed ayay waxay damceen dagaal iyo waxa weeye fidno iyo musiibo aan ummadda Soomaaliyeed maanta diyaar u ahayn inay halkaa ka bilowdo. Waxaasoo dhanna waxaa cidda ka dambaysaa Ciro maaha. Ciro waa nin iska khabar maafisha. Baladeegay musiibada ninka ka dambeeya ee daba taagan ee waxa weeye mar haddii anigu aan waxa weeye meesha fadhiyi waayey cid nabad ku hooyeynaysaa ma jirto, cuqdad horena qabay, waa Muuse Juudaan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya inaan ka dabageeyo dagaalkan Soomaali Galbeed iyo nimankan Arab ee dabka lagu guray. Eegay cidda ka dambaysay. Waxaad arkayseen magaalada Hargeysa waxaa ka yeedhaya sawaxan ilaa iyo ciidan. Xataa waxaan arkayay DJ Subeer, DJ Subeer baan arkayay, wixii TikTokyada ku jiray, wasiiradii, kuwii tifiyada fadhiyey, eegay kuwii magaranaysaayey wasiir ku-xigeenada ahaa, in dhammaantoodba ay meediyaha wada taagnaayeen oo ay lahaayeen hadda dagaalkii la galay, dhiigga ha la shubo, cisbitaal hebel ha la tago. Dee wariyaashu sidii dagaalkii magaranaysaa Laascaanood brobio ilmiya strado, ilmiya strado brobio, wadadayadii maalin 8dii bilood ee dagaalku socday waddadii aanu soo marnay ayay nimankaasi mareen, iyagoo weliba xilal haya oo wasiire ah. Waxaana wax lasoo abaabulay oo ilaa Oromo lasoo kaxaystay. Waxaan arkayay kuwa Jaarsa la yihahdo, Jaarso. Jaarso anu Soomaali ma aqaan, Jaarso miyaanay Oromo ahayn? Baladeegi Jaarsaan arkayay oo la yidhi halkaa inagu aynu soo gaso haddaynu urur Samaale nahay, waa inaynu ogaadeen iyo Soomaali Galbeed aynu safe house inaynu samaysano wey. Halkaasaa dagaalka horta laga soo bilaabay. Laakiin Soomaali Galbeed iyo ciidanka Liyu Boolisku labada dhegood bay ku dhufteen. Wax allaaliya wixii argagixisada ahaa ee halkaas soo galay ee Muuse Juudaan soo abaabulayna dhirbaaxo waxaan ku yidhi aanay dib uga soo noqon baa lagu dhuftay. Ciidankanna meeshu ka yimi waan rabaa inaan idinka dabageeyo. Muuse Juudaan wuxuu diyaarsaday ciidan 1000 nin ah. Berigii doorashada ayuu ciidan 1000 nin ah diyaarsaday oo ugu talagalay in haddii doorashadaa xitaa laga helo uu ku dagaal galo. Arrinkaa Ingiriiskaa ka diiday oo yidhi haddii aad tallaabadaa qaadid, ila nimankan Ingiriiska waxay u yaqaanaan malaa'ig yaryar bay u yaqaanaan. Baladeegay haddaad arrinkaa samaysid, ogow inaanu gacan bira kugu dhigayno Muuse Juudaanow. Waxaanu hadda kaa hortaagannahay oo caalamka iyo argagixisnimadaada iyo dhibaatooyinka iyo dembiga aad geystana inaanu si toosa dhakada kaaga saarayno, gacan birana kugu dhigano, laguna soo qabanayo. Ciidankii 1000-ka nin ahaa marka ee ugu talagalay Hargeyso inuu ku gubo ayuu Xarshin soo geliyey. Halkaasuu Xarshin soo geliyey, nimankii Arabo halkaa nabad ku degan ayuu dabkii geliyey. Baladeegay waxaa hadda lasoo qabanayo, eegey kuwa ugu badan ee lasoo qabtay waa ciidankii Muuse Juudaan diyaarsaday kana tirsanaa ciidanka Somaliland. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrinkaa ka hadlay baan iyagana isdul taaganay. Bal hadda eegey.
Sacii geesaha weynaayee lo'du ka fadhiisan weyday waa kaa hadhaye ka gowrac lo'da. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku haynay, waynu fadhiisan weyne, nabad baynu ku joogi weyne, waynu ku daaqi weyne. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracayay. Maalintii aynu sicii iska saarray geesaha weynaa yaa in innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay.
Hadalkaasi waa xaqiiq, waana dhab, waana biyo kama dhibcaan.
Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM maalinkii gobolka Sool laga saaray oo laga sifeeyey ayaa ugu dambeysay qof madaxa laga togto ciddiisa la garan waayo. Maanta Laascaanood, guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, hal qof inta lagu dilo ciddii dishay lama garan waayo. Ciddii waxaa samaynaysay ee dhibaatadaa geysanaysay Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM bay ahaayeen. Maantana waxaa loo socday Soomaali Galbeed loo aaday. Ninkani cuqdad buu qabaa, eegay, cuqdad yaraantiisiiya baa haysa. Maalinkuu miyi ka soo baxay, geeluu dhoobirka ka ahaa, niman ogaadeenoo reer Isaaqa baa dhacay. Cuqdadii ayaa ninkaa ilaa iyo maanta ku taagan. Wax kale Soomaali Galbeed dabka uma gelinayo. Waa cunfi iyo cuqdad iyo naxli iyo dhiigga bini'aadanka oo uu iska jecel yahay inuu daato. Hadalka garaadku sheegay waa run. Maalinkaasaa ilaa Muqdisho ilaa iyo gobolka Sool inta u dhaxaysa ay nabad noqotay. Maalintii Laascaanood iyo gobolka Sool argagixisada SNM laga saaray ayaa nabad ugu horreysay. Weli miyaad maqasheen Soomaaliya Laascaanood baa dad lagu leeyahay ciddiisa cid layse la garan waayo? Weli miyaad haysaan? Arxandaradiisa iyo doqoniinada ninkaa ku jirta iyo guud ahaanba argagixisada SNM ee calan castaa waa niman geed dheer iyo geed gaaban u saaran deegaan Soomaaliyeed inuu nabad noqdo, dad Soomaaliyeed ay nabad helaan. Eegay, xanuun bay ka qaadaan, way ku xanuunsanayaan. Waxay ugu badisaa oo iyagu ay barwaaqo ku helaan in dhiig daato, in dad la laayo, in ummadda la xasuuqo. Maalinkaas iyagu qadadooda iyo farxaddooda. War ninkan markaan Muuse Juudaan u bixinayay, eegay, macayaar baad u haysataan? Saasaan u eegay, waxaan arkay ninkani inuu juudaan yahay. Qofka juudaanka qabaa dhiigga bini'aadamku ku raaxaystaa, waana cabbaa. Ninkan waxa u harsan uun inuu qof bini'aadana hilibkiisa cuno, laakiin dhiigga inuu arko, habeenka uu dhiig daata arka buu seexdaa. Balse Soomaali Galbeed iyo ciidanka Liyu Boolisku tay ku dhigeen iyo halka la gaarsiiyey ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Qodobkayga labaad baan isku dultaagayaa. Bal hadda garaadku hadalkiisa sii wata.
Maanta waxaa ku hadhay sicii geesaha weynaa dowlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda unbaa ku hadhay, baddiina ka nabadgeli weyde. Dowlad deebaadkii waxa ka dhacaya waad aragtaan, iyo dabka laga shidayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan u malaynayaa sacaa geesaha weyne gobolka Togdheer dad maxaysato oo lagu shaqaysto oo dab lagu guraa ku jire Waqooyi Galbeed inuu yahay. Sacaa in laga gowraco u baahan yahay Soomaaliya.
Waa sax wey, sacaa Soomaali in laga gowraco wey. Gobolkan Togdheer nimankan joogay Habar Jeclo waa niman wax mahaysataa oo waxa weeye, waa run, dab baa lagu gurayaa. Sidaa maanta nimankaa Arab dabka loogu guray ee waxa weeye ciidanka Liyu Booliska looga horgeeyey. Eegey, xataa degmadii isagu deganaa Xarshin maaha meeshu ka bilaabay, wuxuu tegay deegaanadii Arabka. Hadduu nin yahay oo wax isku hayo, inuu Xarshin ka bilaabo. Yacni maadaama Sool laga gooyey, gobolkii Sool iyo gobolkii Sanaag nimankii Harti goosteen, aniguna Soomaali Galbeed baan deganahayo, gobolka Hawd baan samaysanayaa, Xarshin iyo waxaan la soo go'ayaa Gaashaamo iyo waxa weye deegaankaasaan la soo go'aya, ayuu caqliyadiisa geliyey. Nimankii sidii qaranaysayay idaacadda wada fadhiyey, eegey, ee hadday wasiire lahaayeen iyo hadday ciidan lahaayeen iyo hadday nooc kasta lahaayeen ee halkaa ka durduriyey ee yidhi waxaan u tegaynaa dowladda federaalka Itoobiya u kaadiyaa la yidhi. Kii Nuux Baasta Macaane iyo mid taliyaha booliska ahaan jiray iyo mid kaloo wasiira iyo waxay damceen inay Addis Ababa ka digaan. Maxaa nagula hadlaysaa bali? Maamul goboleed baa tiin, deegaanka Soomaali Galbeed iyagaa mas-uulka ah, Cagjar baa mas-uulka ah. Ninkaa la kulmo. Cagjarna runtuu u sheegay, waa inaad raaligelin ka bixisaan buu yidhi dhibaatada iyo khaladkii aad samayseen. Kow, waana idinla soconnaa buu yidhi, raaligelin baanu ka bixinaa buu. Raaligelin bay ka bixiyeen. Ciidankiinii oo aan hayo maanta gacanta ku hayo Somaliland ka keenteen ee ciidanka qaranka waxaad ku sheegi jirteen maanta gacanteeda ku jiraan. Dulmiga iyo adabdarrada aad wadaan haddaad joojin weydaanna indhihiina waxaa idinku tusayaa buu yidhi. Iyagoo dullaysan oo indhaha hoos ugu rogaya oo foorarsanaya bay ka soo baxeen. Dadka masaakiinta deegaanka degan wax kale dabka Muuse Juudaan uma gelin. Ninkan la yidhaahdo Ciro, Ciro meesha waa iska fadhiya. Nin baa dhibaataynaya, nin baa dhibaataynaya oo raba wax ka dambeeya inaanay jirin. Reer Isaaq la yidhahdo ka dambeeya Muuse Juudaan inuu jiro ma rabo. Waxaa falkinayaana waa isaga iyo ina kaahinkan dhaandhaanka geeye Shaaximar. Isagu waa iska rafuucaal qalib baladeyga, qof wax la weydiiye maaha. Musiibada nimankaa wadaa waa Muuse Juudaan iyo inta ku hareeraysan wey. Ee marna waxa weeye Habar Jeclada dabka ku guraya, marna Arabka dabka ku guraya oo Liyu Booliska afka gelinaya baladeegi oo gobolka Hawd baanu goosanayna oo waxa weeye Soomaali Galbeed baan kasoo goynaya. Aniga Sool iyo Sanaag laygama jiran, aniguna halkaan goosanaya. Iyo sheeko riwaayada oo khiyaaliya oo meel ay ku qoran tahay iyo meel ay ku suntan tahay iyo meel ay ka shaqaynaysaa midna aanay jirin, iyagoo dulaysan oo waxa weeye kalaab baatiin la yiri, ina Cagjar buu yiri marti baatiin, marti edab la yeesho, halkaa ka baxa. Deegaankan iyo dhulkan anigaa mas-uulka, Soomaali Galbeed baa la yihahdaa, calankaasaa ka taagan, anaana madaxweyne u ah. Itoobiyaankan iyo Oramkan aad u socotidna kelmad khaldan xitaa ima oran karo buu, hal kelmadoo khaldan xitaa ima oran karo. Baladeegay dadkiina waa laayeen wixii ay soo direen ee waxa weeye ciidanka qaranka dhirbaaxa laga maanta miidiyaha wada taagan yihiin oo raaligelin wada bixinayaan. Kuwii TikToka ka qaynayay DJ Swear baa xitaa arkay. Baladeegi oo hadda waxay leeyihiin anagu kuma jirno, waxa weeye Somaliland kuma jirto. Haddaa barida dhulka lagu wada dhufto ilaa kan waxaan xunaya gambarka u eg maarata kan oo wacwacale waa arkaya xitaa wariyuu iska dhigaa tolaha Isaaqow kaca, Isaaqow dagaalamadu hayo. Waa noocan qofka noocaasa wey.
Ergada layntooda maaha mid imika cusub. Ergada reerkaasi way yaqaaneen ergada sida loo laayo iyo beeshaas guud ee ay reerkaasi kasoo jeedaan oo dham. Dad la durkinayo oo deegaankoodii laga durkinayo oo la doonayo in lagu dowladeeyo oo marbayna mayr soo raacaan ayaa horena dagaaladan way u dhaceen. Waad oga Jaamac Dubbad wixii ka dhacay xiligiina ilay. Marka dagaalkaasi maanta sidaas iyagaana jabiyey, wuuna soconayaa ilaa iyo inta.
Sidaasay tifiyada iyo media wada fadhiyeen. Kaca dagaalama, Idoorow kaca, Isaaqow kaca, calanka Soomaali Galbeed waa guweynaa, Ogaadeen iyo waa guweynaa, saasay u wada barooranayeen. Haddana raaligelin bay wada bixinayaan. Baladeegay haddana raaligelin bay wada bixin. Dad irbad qabiyaalad iyo xanuun iyo cunfi lagu soo koriyey wey. Waxaa xun ee afka qushaashka aad moodid gambarhka eegay jimbaarta u eeg, halkaasuu ka qaylinayay walaa Isaaqow kaca, berigii qaaxo raggii waxa weeye Soomaali Galbeed. Badhidhoqdaada mooyaane dhuludhacaaga hubso eegay oo tamartiina eegay argagixisoy tamartiina ogaada. Haddii kale soo maaha, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilasha Liyu Booliskood ku dushiina ku dhaantaynayaan, dushiina baan in Hargeysa Muuse Juudaan laga soo qaadi baa wallaahi. Baladeegi sac geesa weyn oo dambe ummadda Soomaaliyeed kuma sii dhex jiri doono. Waa halka Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah. Baladeegi sac dambe oo geesa weyn ummadda kuma dhex jiri doono, waa la qurbayaa baan kuri. Mar allaalihi ciddii deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah idab darro ula timaada dhegaha lagu dhufanaya. Ama urur noqo ama shurunshuur noqo eegay ama reer Bani Israa'iil noqo, aday ku taalla. War sii sheergaraya barnaamijka, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Waa walaalka Xaftax Boorne. Tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaad ka tagaya warsani nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.